Programka halkan aad ku baran doontaan saddexda maalmood waa 3 maalmood oo u dhiganta 3 bilood u dhiganta. Waxaan rabaa dhalinyarada, wiilashii, gabdhaha ka qayb galaya, suxufiyiinta, si fiican saaka inaad maskaxdiina u furtaan, indhihiina u furtaan, u dhegaysataan waxa aa meeshan ku baranaysaan oo aad ka faa'iidaysataan waxtarkeeda iyo muhiimadeedana aan ka aragno inaad dib ugu celiseen bulshadii Soomaaliyeed, idinkoo sii marsiinaya warbaahintiina sii marsiinaya. Waxaa laydiin soo xulay inaad tihiin dad qualified ah, dad heerkooda saxaafadeed iyo heerkooda aqoonta uu wanaagsan yahay. Waxaa la idiin soo xulay inaad tihiin suxufiyiin jecel tebinta iyo ka qayb qaadashada wararka arrimaha xuquuqda aadanaha. Waa isla soconnaa, soo ma? Maadaama sidaas la idiin soo xulay oo criteria adag la idinku keenay, waxaan rajaynayaa in sidaas aad uga soo bixi doontaan oo qof kasta fursaddii la siiyey uu ka soo muuqan doono. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan u soo gudbo maxay muhiim u tahay wararka xuquuqda aadanaha in la tebiyo iyo human rightska muxuu muhiim u yahay. Human rightska ama xuquuqda aadanuhu waa xuquuq rabbaani ah oo Ilaahay uuna siiyey. Ilahay Qur-aanka 1400 oo sano ka hor wuxuu ku sheegay bini aadamka inuu karaameeyey: "Walaqad karamnaa bani aadama." Intaas Ilaahay wuxuu raaciyey: bini aadamka waxaan ku protect garayn ama ku ilaalinay dhulka korkiisa iyo badda korkeeda. Xuquuqdaas iyada ee rabbaaniga ah lama ogola dadka in laga qaado oo si fudud looga qaado lama ogola. Sidaa darteed saxaafaddu waxay kaalin weyn ka qaadan kartaa in xuquuqdaas iyada ah la ilaaliyo oo la dhowro. Xuquuqda aadanuhu ma qaybsanto, wax kala qaybsama ma aha oo inta qayb laga qaato qayb kale laga tago ma aha. Tusaale, xuquuqda aadanaha waxaa ka mid ah xorriyadda qofku uu leeyahay inuu hadli karo, uu wax sheegi karo, xorriyadda uu qofku u leeyahay inuu nolol amni ah helo, xorriyadda uu qofka u leeyahay inuu waxbarasho helo, caafimaad helo, xorriyadda ay gabadha u leedahay inay qoys samaysato, carruur ay dhasho marka ay doonto, xorriyadda uu wiilka u leeyahay inuu guursan karo oo uu reer iyo qoys dhisan karo, xorriyadda uu qofku u leeyahay inuu shaqaysan karo oo waxa uu shaqaystana ku intifaaci karo. Xorriyadahaas oo dhan ma kala hari karaan. Nasiib darro, dalkeenna muddooyinkii u dambeeyey xorriyadahaas waa la kala qaybiyey. Xorriyadda ugu weyn, ugu adkayd oo ahayd tii hadalka oo qofka inuu hadlo ahaydna waa la xiray oo dadkii afkaa laga daboolay. Marka laga reebo inaan annaga u taagnayn inaan ka hadalno arrinta ku saabsan xuquuqda ee suxufiyiinta, marka laga reebo, dadka intiisa kale xuquuqdoodii hadalka waa lagu xadgudbay. Waxaa ogtihiin in dad badan loo xirxiray, loo dhibaateeyey, maxaa u hadasheen. Inaa ogtihiin aan dareemaya oo arrintaas hadda aadan iiga baahnayn tusaale. Laakiin sidee xuquuqahaas hadda aan ka hadlay dhammaantood aan u wada ilaalin karnaa dhammaanteen? Aniga keliya ma ah. Sidee annaga iyo idinka wada jirno u wada ilaalin karnaa? Waxaan u wada ilaalin karnaa inaan marka hore isla fahamno programkan ah habka suxufiyiinta Soomaaliyeed ay u tabinayaan wararka xuquuqda aadanaha. Wararka xuquuqda aadanaha keliya ma ahan, dhowr wariyaan la sheekaystay markaan tababarkaan diyaarinaynay. Wararka xuquuqda aadanaha keliya ma ahan inaad ka fiirisaan waddada biyo yaalla iyo maamo guri barakaca degan keliya maaha wararka xuquuqda aadanaha. Wararka xuquuqda aadanaha waxay ka bilowdaan oo ugu horreeya xorriyadda qofka inuu hadli karo oo uu sheegi karo aragtidiisa siyaasiga ah, tiisa muwaadinnimo, inuu qofka hadli karo oo uusan la baqin. Marka uu hadlo oo guriga uu tagana aan uusan ka baqayn in caawa loo soo dhaco oo la xiro oo la yihahdo maxaa u hadashay, ama beri in shaqada laga ceeriyo, la yihahdo hebel wuxuu ka hadlay arrimo dowladda aanay ogoleen, waa in ama shaqada laga ceeriya ama lasoo xira, uusan ka baqaynin. Marka in saasaan u fahamsannahay waan rajaynaya, laakiin duruustay ku jiraan waxaas oo dhan waxaan rajaynaya inay wax badan ka baran doontaan oo qaadan doontaan. Intaa markaan kasoo gudbo, dalka wuxuu ku jiraa doorasho. Doorashaduna waxay leedahay arrimo badan oo caqabada ah oo ay ka mid tahay xorriyadaha qaarkood oo taan hadda sheegaya, oo ah xorriyadda qofka muwaadinka uu leeyahay inuu tartamo oo kursi siyaasadeed raadsado. Xaq waay oo qof kasta leeyahay, wiil iyo gabar, lagama hor istaagi karo, looma diidi karo. Haddii CID du ay u diido qofka siyaasiga ah in warqaddii dembi la-aanta uu helo oo uu tartamo oo uu kursigii xildhibaannimo ee qoyskiisa ama kii aqalka sare uu raadsado ee loo diido, saxaafaddu waa inay ka hadashaa, waa inay sheegtaa oo tilmaantaa, sababtoo ah in warqadda dembi la-aanta uu qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo aan dembi gelin uu helo waa xuquuq loo simaya, cidna gaar uma qaadan karto. Privilege ma ah, misla fahmi?
Privilege waxaa la yidhahdaa shaaha inaad kafee cabtid ama inaad shaah cadays dooratid ama inaad begeys dooratid, waa waxa adi kala xulan karto. Laakiin xuquuqda amniga iyo xuquuqda ka qaybgalka siyaasadda kala doorasho ma leh. Dadku way u siman yihiin, waa in si siman dadku ay wax u wada helaan ama u wada waayaan. Sidaa darteed wariyaashu waa codkii arrintaas waardiyeyn lahaa. Waxaa tihiin dadkii jidka fadhiisan lahaa oo dhihi lahaa maxaa la qalday oo aan sheegnaa oo aan tebinnaa, yaa xuquuqdiisa lagu xadgudbay. Waxaa jirta xuquuqaha lagu xadgudbay, waxaa ka mid ah xilliyada doorashooyinka ay dhacayeen, kasoo bilow Koonfur Galbeed dadaa lagu dilay. Hay-adaha xuquuqda aadanaha waxay ka qoreen magaalada Baydhabo 15 qof oo wiil 10 sano jiro uu ku jiro lagu dilay. Saxaafadda Soomaaliyeed xoog ma saarin arrintaas. Galmudugay ka dhacday, Jubbaland ay ka dhacaysay, Muqdishoay ka taagan tahay. Dadaa guryaha lagala baxayaa oo la weynayaa. Arrimahaas xaggee ka jirnaa saxaafad ahaan? Xaggee taagannahay? Ma waxaan fiirsanaynaa iyadoo dhibkaas uu dhacaayo oo annagana guryaheena ku jiraynaa, annagoo aaminsan inaan beri safe nahay annaga laftirkeenna? Ma dhacayso. Marka waa inaan wada istaagnaa, dhammaanteen wada istaagnaa haddaan nahay suxufiyiin, oo arrimahaas aan ka qaadanaa kaalin inaan wada sheegno. Saxaafadda kaalinta ay ku leedahay xuquuqda aadanaha saddexa aniga u kala qaybinaya. Marka ugu horreysa waxay tahay inay documenti garayso, inay soo ururiso xogta oo aad dadka waraysataan, la hadashaan, informationka inaad heshaan. Marka labaad, marka ku xigtana waxay tahay inaad report garaysaan. Inaad report garaysaan waxaa waa inaad qortaan oo miidiyihii lagu qoro oo warbaahintii laga sheego oo dadkii dhibanayaasha, hadday tahay kufsi, hadday tahay dil, hadday tahay jirdil. Waxaa ogtihiin dalkeenna waxaa ku yaalla xabsiyo dadka lagu jirdilo, xabsiyo dadka lagu ciqaabo. Cadaab waxaa iska Ilaahay keliya, soo saas ma? Laakiin adduunkan aan joogno maanta waxaa ku yaalla dushiisa xabsiyo dadka lagu cadaabo, oo cadaabkii Ilaahay uu aakhiro ugu talagalay ayay koox kale soo hormarsato adduunyada keensatay. Dadkay koronto ku gubaan, dadkay garaacaan oo jirdilaan. Habeenkiia dadka inta la qaado badda inta la geeyo lagu biyaha lagu quusiyaa si uu qofka dembi u qirto. Qaarkood ayaa ku dhintay, qaarkood ayaa ku dhintay oo aan la sheegin. Waxaa ka mid ah dad sokor qabay oo markii la garaacay oo la jir dilay naftu ka baxday. Dalkeennay ka dhacayaan waxaas. Waa taagannahay, waan arkaynaa. Mas-uuliyaadkeennii insaannimo, keennii muslimnimo, keennii soomaalinimo ayaan gabaynaa haddii aan ka aamusno oon ka leexano waxaas. Waa inaan ka aamusin, waa inaan ka baqin. Dad muwaadiniin ah oo waddanka ku nool ayaa la tarxiilaya oo laga tarxiilayaa dalkoodii Soomaaliyeed oo loo diidaya aeroboorkii inay kasoo degaan. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirtii u dambeysay ee ka timid Somaliland ee u socotay Nairobi ee u socotay tababarka u socotay. Waa xaq muwaadin oo aan marnaba la qaadi karin. Sida uu qofku xaq ugu leeyahay inuu baasaboor yeesho, warqadda dhalashada helo, dalkiisii nabad ugu noolaado, ayuu xaq u leeyahay inuu safro, gobol allaala gobolkuu rabo tagi karo adduunyada, Soomaaliyana ka tegi karo, lagamana horjoogsan karo, loomana diidi karo. Qofka ka horjoogsado u diidana waa dembiile ay tahay saxaafaddu ay sheegto oo ay saa u tilmaanto. Waxaas ay sheegay xaggee ku yaallaan? Dastuurkaas hadda idin qaybiye ku yaallaan dhammaantood, waadna baran doontaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qabanqaabiyaasha tiimka SJS iyo hay-addana taageertay, National Endowment for Democracy oo loo soo gaabiyey NED, oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, ee u ololeysa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda. Waxaan uga mahad celinaynaa taageerada ayna siisay si aan tababarkan u qabanno. Tababarkan Muqdisho kuma eka, maanta halkaan ka bilowday, laakiin waxaa ku xiga shan tababar oo kale oo haddii Ilaah yidhahdo gobollada dalka aan geyn doono. Waan u mahad celinaynaa. Intaanan si rasmi u furin, waxaan rabaa inaan saddex arrimood idinkala hadlo. Arrinta ugu horreysa waa anshaxa. Suxufiga waxaa lagu yaqaanaa dhaqan fiican, waxaa lagu yaqaanaa inuu bulshada tusaale u yahay, waxaa lagu yaqaanaa dadka inuu macallin u yahay. Saa darteed anshaxa wuxuu ka bilowdaa is-ixtiraamka, is-dhegaysiga, ka faa'iidaysiga waqtiga iyo ilaalinta ama ixtiraamka macallimiinta iyo qofka saaxiibka ee kursiga kula fadhiyo. Inaad dhegaysatid markuu hadlaayo, fikirkiisa aadan ku caburinin, haddii uu wax qaldo inaad u cudur daartid, haddii uu wax rabo inuu soo jeediyo inaadan ku celinin oo tiraahin waxaas waa qaldan yihiin. In la isdhegaysto, laga wada qayb qaato. Arrinta ku xigtana waa ilaalinta waqtiga. Haddaan nahay Soomaali, gaar ahaan suxufiyiinta, arrintaas waa nalagu dhaliilaa. Aniga way xanuujinaysaa arrintaas. Marka aan arko qof suxufi ah oo la yiri 2 saac ayaa shir jiraa oo 3 saac socda, way xanuujinaysaa. Mararka qaarkood maxay saa 2 saac iyo 3 saac baa dadku kala garanayn. Taasna aan ilaalino. Timeka waa asset, waa hanti aan marna la soo celin karin. Lacag waa heli kartaa, beriyaa shaqaysanaysaa, laakiin waqti ma heli kartid mudoontid. Maanta haddaa 20 tahay, berri 21 waa noqonaysaa. Marka sanadkaaga iyo da'daada iyo waqtigaaguna way mar walba wada socdaan. Inaan ka faa'iidaysano waqtiga. Arrinta saddexaad oo ugu dambeysan waxay tahay ka qaybgalka ama participationka. Tababarku wuxuu tababar ku yahay, micno ku yahay, fikirka adiga kugu jira inaad gudbin kartid.
Macallinka kan ku jira inaad u sheegi kartid, macallinku wax kasta ma yaqaano. Marka waa ka qayb qaadasho, waa isla dhis, waa isla wad. Waxaan idinku dhiirigelinayaa marka inaad fikirkiina soo gudbisaan oo aad contribution ku yeelataan.